بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Waxaa meesha inooga bilaabanaysa darsigeena iyo tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa aayadda suuradda suurata Al Cimraan aayadeeda koobaad. Suuratu Al Cimraan waa suurad madaniya, bimacnaa Qur-aanka Madiine kusoo degay yay ka mid tahay. Qur-aanka kolka la qaybinayo cilmigiisa ee cilmi culuum alqur-aan, yaa qur-aankii nabigu marxaladii uu Madiine deganaa, hadduu doono Madiinaba yuusan joogin oo meel kasta oo kale ha joogo, hadduu doono Maka ha joogo, wixii hijradii ka dambeeyey qur-aankii soo degay madani baa la yidhaah. Wixii hijradii ka horreeyey qur-aankii soo degayna maki baa la yidhaha. Meel doonaba nabigu ha joogo ama Maka ha joogo, yuusan joogin. Suuraddan marka waxay kusoo degtay Madiina, waa suura madaniya. Aayadaheedu suuraddu waxaa weeye 200 oo aayadood. Kelimaadka ay ka kooban tahay ama erayada waa 3480 eray weeye ama kelimo. Xuruufta ay ka kooban tahay waa 14,520 xaraf weeye, yacni 14,520 xaraf. Waxaa qofka muslimka marka uu cibaadeysanayo, cibaadadiisa waxaa la rabaa inuu u sameeyo iimaanan waxtisaaban, inuu xisaabsado oo Ilaahay agtiisa wax ka horeeya inuu yahay oo ku talagalo. Markaad suurat Albaqara akrinayso ama suurat Nisaa aad akrinayso, haddii aad ama suurata Alcimraan akrinayso, haddaad ogaato inta xaraf ay ka kooban tahay suuradaasu, waxaad garanaysaa inta ajri ee kuu taalla, insha Allah. Marka haddaynu nidhi suuradda aayadaheedu waa 14,520 aayadood, oo xaraf walba oo xuruuftaas 14,520-ka ah xaraf walba uu ugu yaraan 10 lagu laablaabo. Marka 14,520 lagu dhuftay 10 baad leedahay ugu yaraan oo ajri ah. Waa khayr aada u fara badan weeye. Suuradda markay soo degaysay asbaabu nuzuul buu Qur-aanku leeyahay. Sababu nuzuul marka la sheegana lagama wado qadiyadda kolkuu Qur-aanku soo degay jirtay unbuu ku kooban yahay, macnaha Qur-aankaa soo degay, ee waxaa laga wadaa waxaa jirtay markuu soo degayay sabab ama xaalad ama qiso xal u baahnayd. Marka aayadda oo soo degtay oo Baytul Cizo tiilay oo joogtay meeshaas baa qisada iyadaa markay timaado lilmunaasaba baa loo soo dejinayaa. Xaadithada ama dhacdadan xal bay u noqon, laakiin aayaddu waa aayad loo soo dejiyey makhluuq oo waxay ka hadlaysaa iyo waxay xalinaysaaba uu yahay mid u yaalla aadamiga oo dhan. Qisadaas kolkay aayadahani soo degayeen ilaa suuradda aayado fara badan oo kamid ah, ilaa 80 aayadood baa lagu sheegaa. Waxaa jirtay in nabiga uu u yimid wafdi qolya reer Najraan la dhihi jiray oo masiixi ah oo carab ah. Madiinay ugu yimideen. Nabigu wafdiga wuxuu ku qaabili jiray masaajidkiisa, meelo gaara inta la geeyo oo cunto la siisiiyo loo ciyaaro lama celin jirin. Maxaa yeeley nabigu ujeedadiisa uu u joogay waxay ahayd dacwada. Dacwadana meel laga arko waxaa ugu muhiimsanayd masaajidka. Ujeedada dhan ee uu nabigu iyo dowladiisuba u kawinan tahay ama u samaysan tahayna waxay ahayd dadka in xaqa loo sheego oo la tuso. Marka nabigu marka loo yimaado dadka wuu ikraami jiray wafdiga, laakiin dacwu ugu talageli jiray inuu intay joogaan uu uga faa'iideysto. Madiine markay yimaadaan dadka, marka wafdigu wuxuu kusoo dhaweyn jiray masaajidka. Masaajidka diinkii oo la baraktgarayn baa yaallo oo la sameynayo. Qofka masaajidka soo galay muslimiintii buu arkayaa oo diinkii tacaaliimtiisii fulinaysa. Wuxuu ahaa marka meel laga arka islaamkii oo nool. Masaajidku dhexdiisa ku qaabili jiray. Marka masaajidka dhexdiisa salaadoodii ku tukan jireen u gaarka ahayd, yani cibaadaadkoodii ku samayn jireen. Nabiguna daayuu yidhi, waxay sameynhayaan way ka cibaadeysanayaan ha ku samaystaane daaya. Nabigu meeshaasu marka uu kula sheekeysan jiray oo dacwada kala hadli jiray.
Oo shirkigii iyo gaalnimadii kiristanka dhexdiisa laga dhex sameeyey. Kiristanka waxaa ku jira shirki, ilaah Ciisa ilaah baa la leeyahay. Markaas meelahaas oo ay ka khaldan yihiin buu su-aale ka weydiin jiray. Markay ka jawaabi waayaana uu ka jawaabi jiray. Waxaa kamid ah su-aalaha dood dheer bay ahayd dhex martay oo nabigu weydiiyey. Kolkuu yiri war islaama, bay waxay yidhaheen waanu islaamnay, hortiinba muslimiin baanu ahayn, bimacnaa diintii Ciisaanu ku islaamnay. Markaasu wuxuu yidhi maya, been baad sheegteen, maydaan islaamin, waxaad aad aaminsantihiina waa shirki. Soo ma aaminsanin inuu Ciise ilaahay yahay ee wiilka ilaahay inuu yahay? Su-aalo fara badan buu nabigu weydiiyey. Kolka ay arrintaas haa yidhaheen, haa inuu Ciise wiilka ilaahay yahaan aaminsana. Su-aalu weydiiyey markaa waxaa kamid ahaa, Ciise soo ma ogidin in ilaahay abuuray oo uurka hooyadiisoo ku jiro ku abuuray oo uu sawiray? Soo ma ogidin inuu ilaahay subxaana watacaala wax walba awood u leeyahay oo isagu Ciise hortii iyo dabadiba jiray? Sidee marka Ciise uu ku noqon karaa ilaah? Sidee buse ku noqon karaa ina ilaah? Oo haddii la yidhaah Ciise waa ina ilaah, soo ma ogidin ilmaha iyo aabihiina isku mid yihiin, oo hadduu wiil dhasho wiilkaasu inuu nin yahay, aabuhuna nin yahay oo isku mid yihiin, oo wiilkii aabuhu ay iswax qaban karaan oo isku mid yihiin? Haa, sidee ku dhici kartaa marka inuu Ciise ilaah yahay, qofkii yani mar yimid ee la waayay haddana adduunyada yaa maamula? Su-aalo wan wanaagsan buu nabigu markaa weydiiyey. Kolkaasay su-aal weydiiyeen, war Ciise aabihii hadduusan Allah ahayn, waa iyo aabihii haddaba? Marka aayadaha u jawaabi doono, ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam. Ciise iyo Aadam waa isku mid. Aadam aabihii waa iyo cid walbana aabba lahayn, ma ilaahba waa aabba aan dhahnaa? Hadduu su-aalahaasa marka ay isdhaafsanayeen ayaduhu markaasay soo degeen ayaduhu. Marka su-aalahaas iyagaana jawaabba u yihiin, waana ayada si guud inoogu soo degay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillahi, ilaah magaciisaan ku bilaabaynaa. Allah arraxmaani, sida guud ugu naxariista addoommadiisa, alraxiimi, sida khaaska ugu naxariista mu'miniinta aakhiro. Alif laam miim. Ilaahay baa garanaya xuruufta iyada ah waxa loola jeedo. Suuradaha kusoo aroortay qur-aanka kaga soo aroorin xuruuftaas aan macnahooda lainoo sheegin, xuruufta xuruuf hijaayiga ah, ilaahay baa garanaya. Aqwaal fara badan bay culimadu ku leeyihiin, laba qowl oo ay aqwaal kal kasii farcanto, inagu kuma sii dheeraan hayno. Ilaahay baa garanaya, nabiguna ma sharxin, lafdigooduna lafdi la garan karo oo luqa alcarabiya lagu garan karo ma waa xuruuf hijaayi ah. Allahu Allah, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huu, isaga mooyeen. Alxayu waa midka nool, alqayuumu oo u qumid iyo maamulid badanoo addoommadiisa u quma oo maamula, oo isagu subxaanahu watacaala qayuum, yani ilaalintooda, maamulidooda yani u qumid badan. Kelimadan Allah waa calamun cala daat baa la yidhaaho, waa kelimo Allah subxaanahu watacaala magaciisa. Asmaada inteeda kale waana magac, waa sifo, laakiin kelimadan waa magac mujarada, manaa magacii alla weeye. Saa darteed magacyada kaleeto oo dhan waxa ay u yihiin sifa isaga oo Allah alcaliim, ilaahay cilmiga badnaa. Marka Allah waa magacii cilmi, alcaliimna waa sifadii. Marka magacana wuu noqon karaa alcaliim waa la odhan karaa, huwa alcaliimna waa la odhan karaa, lagaga khabri karaa, laakiin lagama khabri karo alcaliimu huwa ama alcaliimu Allah lama odhan karo. Marka Allah waa magaca asalka ah ee alla weeye, in lala bixi karin isaga mooye. Waxay suuraddu marka ka anfiday cid kaste oo aan isaga ahayn inay ilaah xaq lagu caabudo tahay. Laa ilaah waa jinsi, jinsil ilaah ma jiro. Waxaa marka waaqica oo really ah in ilaah kelimadu horta waa macbuud, la caabudo wey, ka la caabudo. Marka cid fara badan oo fara badan oon Allah ahayn oo la caabuday baa jirta. Marka waxaa laga wadaa ilaah xaq lagu caabudaayey ma jiro isaga mooyaane. Cid walba oo la caabudaayey waa cibaado aan meesheedii oolin, adoo qof aan ku dhilin aabba yidhi oo kaleeto wey. Maxaa yeele ubuwadii ma jirta meesha, aabbanima ma jirto, oo qof uun iska ajnabi ahoo yani qalaadood iska tiri uun aabba miyuu aabbaha saa ku noqon? Sidoo kaleeto qof haddii aad tidhaaho waa macbuudkaygii, magaca waad isaga magacooday mooyeen, ma uu xaq uma ule, mana qaadan karo. Marka ilaah xaq lagu caabudaay ma jiro isaga uun mooyeen.
Tilmaamahan baa u gaar ahoo ka soocaysa ilaahyada aan isaga ahayn ee la caabuday een xaqa lagu caabudin. Alxayu khabar bacda khabar baa la yidhaha. Ilaa hu alxayu weeye, Allahu alxayu. Ilaah waa midka nool, nolosha dhabtaa isagaa nool. Nolol kasta oo kale oo jirto, cid walba oo kale oon Allah ahayn oo nool, waa noolal aan jiri jirin ee mar bilaabatay haddana dhammaanaysa. Nolosha Alle waa nolol weligeed jiraysay, hadda jirta, weligeedna jiraysa. Waa ay xayaatu daa'ima alatii laa taghyiira walaa tagayura fiiha. Waa nolosha dhabta ah ee joogtada ah ee wax bedeli karaa aansan jirin, iyaduna isbedelaynin. Xay weye, noola weye, nolosha xaqiiqadaas mid ka nool weye. Sidaa darteed isagaa yani imtidaadka nolosha, wax kaleeto dhan nool oo dhan isagay ka timid. Wax kastoo nool nolosha isagaa siiyey, isagaa bixiyey, maxaa yeele aslul xayaa isagu ka yimid. Alqayuum waa midka uqumida badan, maamulida badan, aada ugu maamulo khalqigiisa oo baahidooda u quma, ardada iyo samada iyo waxa ku dhex nool oo dhan isagaa maamula subxaanahu wa tacaala. Waa qayuum bikulli shay, wax kasta oo jira isagaa u quma subxaanahu wa tacaala. Khalqiga faraha badan aad aragtaan, yani shay walba oo jira meesha uu joogo Rabbi ku ogyahay, isagaana ku maamula meesha oo xaajaadkiisa u quma. Cajiib baad arkaysaa haddii hadda aada dhulka qodo, kolkaad wado wado oo intaasoo mitir aad sii wado, waxa kugu soo bixi uun noola Ilaahay meeshaa ku hayo, quraanjo, cayayaan nool nool oo meesha waxa siday ugu nool yihiin aadan garanaynin, wax hortooda yaallo cunto aadan arkaynin, haddana meesha ku nool. Shayga weyn iyo shayga yar iyo shayga fog iyo shayga dhow isku sibuu Rabbi u yahay, oo kulligood waa u yar yihiin, kulligoodna waa u dhow yihiin, mid walibana gacantiisa ku jira, isagaa maamulo oo xaajaadkiisa iyo danihiisa u quma subxaanahu wa tacaala. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi. Nazala, Alla wuxuu kugu soo dejiyey. Nazala calayka, nabigaa lala hadlayaa, nabiga Maxamed ahow, wuxuu kugu soo dadejiyey alkitaaba, kitaabka yu calayka dushaada kusoo dejiyey, bilxaqi, qur-aankaasi isaga oo ku dheehan xaq, macnaa bilxaqi bisidq, yani si isagoo ku sugan qur-aankaasi oo degidiisu xaq uu yahay, ama qur-aan xaq huwan oo isagu xaqi ah. Nazala kelimada la yidhaha, nazala iyo anzala way kala macno duwan yihiin. Kelimada tadciifka lasoo celceliyo, la adkeeya, nazala, karama, qataca, ficilka carabigu markuu sidaa noqdo wuxuu tilmaamayaa shay soo noqnoqday. Matalan haddaad tidhaaha qataca oo uusan shadnayn, wuu gooye weeye. Qataca haddaad tidhahana wuu jarjaray weeye, marar fara badan buu googooyey. Marka nazala marka la yidhaaho waa degitaan marar fara badan dhacay weeye. Nazala ama anzala haddii la yidhaahna waxaa weeye degitaan mar keliya ah. Marka qur-aanka waxaa laga cabirayaa nazala, Towraad iyo Injiilla wa anzala baa laga cabiraya, soo dejiyey mar keliya. Kana nazala, soo dadeji. Dadejinta waxaa laga wadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa, qur-aanku markii hore inta looxul maxfuudka laga soo qaaday baa la keenay Beyt Alciza oo samaa addunya ku yaala. Kolkii meeshaa la keenay, intii uu nabigu noolaa dhowr iyo 20kii sano, yaa aayad aayad, suurad suurad, laba aayadood, 10 aayadood, hadba sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isagu iraadeeye doono yaa loo soo dejin jiray. Xikmada soo dedejintaas oo la kala yaryareeya ku jirta waxaa ka mid ahaa in muslimiintu inay qur-aanka xifdiyaan loo sahlo oo cashir cashir loogu soo dejiyo, in xawaadith ama dhacdooyin dhacda aayado ka jawaabaya een la keeno, su-aalo aayadihii oo yaallo oo sii yiilay oo jawaabtoodu ay ku qoran tahay. Aayaddii baa imanaysa, aayaddani way adduunka intuu joogo o dhan baa loogu talagalay, laakiin su-aasha iyada ana jawaabteedii baa ku jirta. Mushkilo markaa jirta, aayad macnaheedu uu xalinaya yaa la soo dejinaya. Marka asbaabu nuzuulka waxyaabaha lagu sheego yay ka mid tahay. Tathbiitan lilfu'aad, qur-aanka mararka qaarkood waxyaabaha dhici jiray waxaa dhaca baa ama bishaaro ka dambaysa ama khabar soo socda yaa loo sheegaya, qulubta se ay u degto.
Marka asbaab fara badan baa yani lagu sheegaa culum alqur'aan marka la joogo, xikmada ku jirta in Qur-aanka in yar in yar lasoo dejiyo way fara badan tahay. Marka in yar in yar baa loo soo dejin jiray intii uu nabigu joogay oo dhan ee ahayd nubuwadiisa, laga soo bilaabo goortii waxyigu ku bilowday ilaa nabiga laga oofsado, yaa in yar in yar loogu soo dejin jiray. Waan kugu soo dejinay marka marar fara badan baan Qur-aanka aayadihiisa kugu soo dejinay. Nazala calayka alkitaab, Qur-aanku Rabbi kugu soo dedejiyey, bilxaqi, Qur-aanku isagoo ku sugan xaq, run ku sugan, oo waxa uu sheegayaa uu yahay dhab, xaqiiqo aan marnaba suuragal ahayn inuu wax ka bedelo, waxna wax ka bedelmo ama wax iska bedelo ama cid wax ka bedesho. Waxa uu sheegaya waa dhabti. Qur-aan waxa sheegaya waa wax Alla sheegay. Allah wuxuu sheegana subxaanahu wa tacaala kama suura galo inuusan waaqica waafiqsanayn oosan run ahayn. Xaq weeye Qur-aanku, xaq baa lagu soo diyay, multabisan bilxaq, musadiqan limaa bayna yadayhi, xaalo uu yahay Qur-aanku mid rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi ka horreeyey, oo kutubtii Alle ee ka horreeyey Qur-aanku ma uu beeninaye, wuu sugayaa. Inta uu sugo yuu weliba tilmaamayaa in wax ka khaldameen oo sixideediina hadda uu Qur-aanku saxayo. Kutubadii ka horreeyey wuu rumaynaya, ima beeninayo. Saa darteed Ciise waan rumaysannahay, Injiilna waan rumaysannahay, Muuse waan rumaysannahay, Towraadna waan rumaysannahay. Laakiin Towraadan hadda taali iyo Towraadan hadda jirti iyo yacni way ka duwan tahay iyo taan rumaysannahay. Idan Qur-aanka xaq waa labada tilmaamood baa lagugu tilmaamay. Qur-aanku xaq buu kusoo degay, kolku soo degay waa xaq. Qur-aanku kutubadii ka horreysay buu rumaynayaa. Wa anzala altawraata waalinjiila, Towraad buu Rabbi soo dejiyey, Injiilna wuu soo dejiyey Rabbi, min qablu, qabla tanziilihi, Qur-aanka intaan lasoo dejinin buu Rabbi Towraad iyo Injiil lasoo dejiyey. Towraadu waa tii lagu soo dejiyey Nabi Muusa, Injiilla waa tii lagu soo dejiyey Nabi Ciisa. Hudan xaale ay yihiin haadiyeyni, labadaa kitaabu kuwa ka hanuuninaya ciddii qaadatay, hudan haadiyeyn linnaasi, dadka, oo ciddii raacday, oo Qur-aanku markii uusan weli soo degine ka horreeyey ciddii raacday oo qaadatay way hanuuninayeen. Laakiin ma aha Towraadii Injiilsha hasa taallaayu, ma aha tii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullahi Ciisa lagu soo dejiyey. Sidaa darteed waa kutubo gadaal laga qoray oon sanad xataa lahayn nabiyadii ku aanay ku qotoma, oo matalan kitaabkan Towraad ayaa qoray hebel, yani hebel yuu ka qaaday, waa macalinkiisa lama yaqaano. Injiishan meesha yaa qoray hebel, hebel yuu ka bartay lama yaqaano. Waa wax sidaa ah. Wa anzala alfurqaan, marka kitaabada kitaab asalkoodii waxay ahaayeen kuwa hanuuniya cidda raacda. Wa anzala alfurqaana, furqaan alfaariq alkutuba, anzala alfurqaan, yani kala saaridna Rabbi uu soo dejiyey xaqa iyo baatilka, sharka iyo khayrka, wanaagga iyo xumaanta la kala saaro, oo saddexda kitaab in la sheegay iyo kutubtii Alle oo dhan buu wuxuu kusoo dejiyey daa'iman. Nabi walba wuxuu usoo dhiibayey xaqa iyo baatilka wax kala saara oo dadka kala tusa hanuunka iyo baadida kala tusa. Waanzala alfurqaan, waanzala altawraata walinjiila min qabl hudan linnaasi waanzala alfurqaan. Kitaabkaas furqaankiina Rabbi baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo wax kasta oo baatilka iyo xaqa kala saara yaa furqaan ah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi, aayaadka Alle, aayaadka Alle oo Qur-aan ahoo, Towraad ahoo, Injiil ahoo, aayad kastoo Alle soo dejiye ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiidun, cadaab adag. Wallahu Allana casiizun, waa mid awood badan, duntiqaamin, aarsasho inuu ka aarsado kuwa ku caasiyana u saaxiiba. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.